Waa 4-ta bisha Nofembar 2023-ka. Qodobada ugu waaweyn dhinaca markay noqoto dunidani waxaa noogu bilaabi doonaa dhinaca markay noqoto xogaha arrimaha dibadda wadanka Mareykanka ayaa taagan: Israel ma dooneysa inay Qaza nidaam dowli ah ka dhisto ama ay maamusho. Israel waxaay doonaya oo qora in Qaza Xamaas ay ka cirab jirto, oo biniaadamka ku nool in ereyadaasi meel faaruqa oo bacda ay noqoto oo qura. Haddii Qaza laga cirib tirane, in iyana ay Israel diyaar u ahayn dhinaca kale maamulka Maxamuud Cabaas in ay u dhiibto ama ay tiraahdo idinkuna kaalaya maamula, maadaama xad ahaan markay noqoto meel aada ay u adag tahay inay tahay in Maraykanku uu aqbalo ciidan markay aan raahdo in Israel ay aqbasho in ay u dhiibto West Bank asxaabta ku nool, inay tiraahdo areadan kaalaya idinku nidaam ahaan maamula, oo waxa u dhexeeya dhul aada u weyn oo Israel aysan dooneyn marnaba in haddana nidaamka Maxamuud Cabaas iyo Falastiiniinta dhinaca kala jirta iyaguna ay areadan soo gudbaan oo ay kala ilaalisaa Qaza. Marka xaalkeeda ayaa wuxuu noqonayaa mid aada u adag xaqiiqdii, oo ah isu dhiidhiib aada u weyn inuu gelayo, oo ah maxaa laga doonaa Israel meeshaan, maxay uga baahan tahay hadday taagan tahay aniga nidaamkii dowliga ahaay oo bini aadamkan iyo wax u kala hagaya ma noqonaye, nimankii wax u kala hagayana waan xasuuqayaa iyo dadkii loo hagayay, mana doonaya inay wax ka dhismaan, mana rabo, laakiin inaa meeshaan faaruq ka dhigaan rabaa. Antony Blinken wuxuu taagan nimanku meeshaan faaruq inay ka dhigaan bisay rabaane, idinka idin taallaa. Codkiisa ayaana jeclaya inaad ila maqashaan.
And must not be a return to the pre-October 7th status quo. That's unacceptable. It's not tolerable for Israel. It shouldn't be acceptable or tolerable by anyone else. And that means that the idea of Hamas remaining responsible for governance, such as it was, and security and posing an ongoing and enduring threat to Israel and its citizens is unacceptable. So that's one thing we know. We also know that Israel cannot reassume control and responsibility for Gaza. And it's important to note that Israel has made clear it has no intention or desire to do that. So within those parameters,
Marka laysu fiiriyo cabirka nimankaana, maadaama aysan doonin inay nidaam dowliya iyo qaabay ka noqdaan, qoladan kalena ee meesha maamusho ee joogtana la xasuuqayo, la taagaya, waa lasoo ciribtirayo biniaadamka la nool meeshaas ku nool oo dhan, waxaa dareemi kara weli qorshe cad oo la dhihi karo Israel waxay doonaya Qaza oo aan ahayn oo qura meesha inay faarujiso oo ay ka dhigto bacad cidlaah oo ay tirahdo saxarahaas oo noo waayo xeebta ah. Aragtia inay jirto, Maraykankuna uu wax ka ogyahay, haba ka ogaaday ninkaan ninkii taagnaa aniga muwaadinka koowaad ee wadankaana ah ayaa liidhihin Americana imaaday maalintii koowaad meesha uu tegay Erdogan uu taagnay. War waxaase u kala saarnaa ma Americana mise qolo kala? Arrintaas iyadoo aan ku guda jirna ayaa haddana afhayeenka ciidamadan xasuuqa wada ee asxaabtan dhinaca Israel ee ciidamadooda waxa uu taagan yahay Qaza dadka ku nool qofkii noo soo sheega 200 iyo heeda ah ee askarta iyo saraakiisha Israa'iil ee Xamaas gudaha Qaza ku haysato, waxaan u sameynaynaa ballan ah in iyaga oo qura ay noqdaan kuwa badbaada. Haddii kale sidaan duqeynta saan idinkugu wadno kuwaasna u ciribtirayno, dhammaan waa la wada dhimanaa. Waxa badbaadi kara waa 200 ee annaga dadkeenna ah iyo afartii rufiyaan noo noqoto oo noo soo sheegto. Arrintaasoo reer Qoysa iyaguna ay taagan yihiin, idinka waa iska ciyaaraysiin, waa idin dilaynaa, waana dadkan waa noo soo sheegaysiin. Qofkii wax noo soo sheega maana inta kale wuxuu diyaar garo, wuxuu isu diyaarinaya inuu dhinto. Har nagu soconayo maalnimo jid ha naga kayn baxo ayay oraahdiisu noqon uun gabagabada. Derbiga 100,000 Crypto Somali Media wax yaraa nooga dhimana sii gaarsiiya dhinaca Facebooka Duni Xora YouTube. Waxaadna gaarsiin karaysaan dhinaca 10,000. Asxaabtaada waa la wadaagi karaysaa barnaamijka, aragtida qaybta hoosaan noogu reebi karaysaa. Eebahana kula siiyana inaga oo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan ilaad samaysaan.